Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeenii labaad softwarekii Peachtree-ga. Cashirkii hore waxaynu kusoo sameynay ahayd company filekeeni waan kusoo sameynay iyo shirkadeenii iyo softwarekii baan soo barnay. Marka waxaan doonayaa inaynu maanta wax badan ka fahno screenkan inoo muuqda ama interfaceka Peachtree-ga. Marka si aynu ugu bilowno, haddii geeskan, dhinaca geeskan xaggan aad arkaysid bidixda ah, kan waxaa la yidhaahdaa navigation bar baa la yidhaahdaa. Navigation barku wuxuu shaqadiisu tahay mar walba ood mid sidaa ugu dhufato, wuxuu kuu display garanayaa oo kuu soo saarayaa waxa meesha ku jira yuu screenka xagga kale kugu soo dhaaway. Marka mid walba saa ugu dhufato, tan baa kuu soo baxaysa oo wax walba oo la shaqeeya waxa aad ku dhufatay waxaan kale kaaga soo saaraya. Marka taa waxaa la yidhahdaa navigation bar, shaqadiisuna waa intaa. Waxaa jira marka navigation center mid la yidhaahdo oo wuxuu navigation barku uu display garaynayo oo ahaa navigation centerkii, oo navigation centerka ama Peachtree centerna waad odhan karaysaa. Isaguna waa kan oo wax walba ood uga baahan tahay taa aad xagga kasoo dooratay baa xaggan lagugu soo bandhigaya. Oo mathalan imika vendors and purchases baa xaggan ayaan soo dooranay. Marka wax walba oo labadaa aad meesha kugu yaalla aad uga baahnayd baad halkan ka helaysaa iyadana, oo marka navigation center baa la yidhahdaa isagana. Dhinaca kalena yacni tafaasiil yar oo ama summary ku saabsan waxyaalaha aad xaggan ka arkayso iyo xaggan iyadana kuugu bandhigayaayo madaragtay aad haddaad u baahan tahay review si deg deg aad ugu samayn karaysid oo ishaadu mar walba ku dhacayso, yacni kuwa xaggan iminka. Laakiin inagu maadaama dee shirkadeenu jadiid tahay oon wax data weli aynu ku jirin, mid walba de waa iska imika waa bannaan, waa cidlowaan. Marka imika kan oo kale haddaan vendor soo sameynay, ID-giisii iyo namekiisii iyo telefoonkiisii, addresskiisii, wixii oo dhan xaggan ka arki lahayn iyo wixii balance lagu lahaa, maadaama uu dee wixii kharasheena dhex maray, maadaama uu maanta shirkadeenu ay jadiid tahay maanta, marka waa cidlo, yani waxa kuma jiraan. Marka taasna waa navigation bar baynu nidhi ka dhinacanahi. Kana waa navigation center ama Peachtree center. Waxaa jira xagga sare waxaad ku arkaysaa menu barka. Menu barku isagu waa program walbuu iskaga jiraa, waa iska thaabit, waxba isma bedelo. Marka navigation barka iyo menu barku inta badan isku shaqa ku jirta, oo wixii xaggan aan uga baahannahay aan ku dhufanayno aan halkan ka samaynayno, xaggaana way ku jirtaa. Oo haddii yacni aad imaka u baahan tahay inventoryga, inventory and service, xaggan waad ka heli kartaa, xaggan waad ka heli kartaa. Laakiin insha Allah inagu coursekeena waxaynu isku dayi doonaa sida ugu badan inaynu isticmaalno menu barka, sababtoo tahay versiono kala duwan buu leeyahay Peachtree-gu laftiisu iyo program walbaba versionada kala duwan. Navigation centerkan ama navigation barku labadoodanba inayna sidan u samaysnayn baa laga yaabaa, ay kala duwan yihiin. Marka haddii aad ku hore soo isticmaali jirtay ama aad kuwa dambe ee soo bixi doona isticmaalaysid, kolley programku waa la tatawuriyaa. Marka meeshii aad ugu kan ku ogeyd uguma tegi doontid. Marka laakiin xagga menu barku isagu sidaaba iska ahaanaya, oo halkaad halka ku ogeyd halkan baad ugu tegaysaa iyo waxaa lagama bedelayo. Marka insha Allah kaabaan isticmaali doonaa. Marka kaana waa menu bar. Xaggan menu barka hoostiisa waxaad ka arkaysaa selection bar mid la yidhaahdo. Oo selection barka isaga markaa mid saa u doorataba, midkaa doorata magaciisii baa xaggaa loogu dhigay oo lagu leeyahay kaabaad imika dooratay. Marka waa xariiqin taayir xaggaa intaa yar. Marka mid walba saa u doorato, isagiiba halkaa lagu dhigaya isagan. Okay, selection barka mid yaroo ka hooseeyaa jira isaguna oo linkaa yara. Linkaa yar isagana waxaa la yidhahdaa control bar baa la yidhahdaa. Control barka isagoo shaqadiisu waxay tahay marka aan navigation barka mid ka soo doorto ee navigation centerka ii yimaado, navigation centerkan baad kaga shaqaysiin karaysaa control barkan, oo ahaa haddii aad doonaysid mathalan for example inaad default kan ka dhigtid oo mar walba ood Peachtree-ga furto oo doonayso inuu sidan kuu soo saaro, yani halkan kuu soo saaro. Iminka for example inagu waxaan doonaynaa inuu business statuskana inuu default nooga dhigo. Marka waxaan leenahay "Make this the default page" baan leenahay. Default page nooga dhigo, mar walba markaan shirkadeena sidaa u furno kan noo soo saar, oo muhiimadiisu tahay inuu iminka mathalan ba account balanceskeena, wixii madaragtay lacagaheena iyo waxeena, siduu sidaa markaan u furraba hore isheena ugu dhacdo. Xaggan oo kale ninka customerka lacagta aad ku leedahay halkan baa lagugu soo saaray. Saynu sheegnay, inagu weli shirkadeenu waa jadiid, laakiin markaynu wax sameyno waxaan oo dhan datadan oo dhan way soo buuxsami doontaa. Lacagaha receivableka ee dadka kugu maqan oo lagu age gareeyey oo maaragtay sida dadku inta lala maqan yahay ma 30 ilaa waan arki doonaa lafteedu taa waxay ka dhigan tahay.
Vendorska, dadka lacagta kugu leh. Yacni adugu waa screen muhima oo mar allo markaad sida isha ugu dhufato waxyaalo badan oo shirkadaada si deg deg aad u arkaysid. Marka iminka, for example, taa default nooga dhib baan leenahay. Marka taasna saab u shaqeeya. Xaggana waxay ka dhigan tahay periodka, sanad maaliyeedka iminka aan ku jira halkaa lagu tusinaya. Xaggan waa system datekii aan markii aan darsigii hore mar kusoo meel kusoo arkaynay system datekiisu. Markaa wuxuu isagu faa'iidadiisu tahay, yacni waa waqtiga caadiga iminka aad ku jirta ee waqtiga saxda ah buu ku tusinayaa. Haddaad doonto waad bedeli karaysaa, waad ku dhufanaysaa, markaa waad sii bedeleysaa hadduu dee khaldan yahay. Marka kan waa print garaynaysaa, kan waa refresh oo matalan ba intaad transaction soo samaysay baad halkan ka weyday, marka refresh baad ku samaynaysaa, saa kuu samaynaya. Haddaad doonto inaad iga hide kare tirahdo, waxaan oo dhan iga khabeyn oo kaa khabeynayaayo, kuma tusayo. Marka ilaa uu dib show ii tidhaahdidna kuma tusayo, sidaasaabuu show kugu tusaya. Marka kaa waxaan yidhi menu bar baa la yidhahdaa, kan ku xiga waxaa la yidhahdaa selection bar baa la yidhahdaa, kan ku xiga waxaa la yidhahdaa control bar baa la yidhahdaa, kan ku xigana waxaa la yidhahdaa, u hooseeyana waxaa la yidhahdaa ama Peachtree Center ama navigation center, kanna waxaa la yidhahdaa navigation bar baa la yidhahdaa. Xaggan hoose waxaad ka arkaysaa mid la yidhahdo shortcuts, oo shortcutskuna wuxuu ka dhigan yahay waa waxyaalo adigu aad jeceshahay ama si degdega inaad mar walba aad isticmaashada doonaysa, si degdega inaad mar walba u gaadhid intaad ama xaggaa u doonan lahayd ama maintain iyo dhulkaa u doonan lahayd, yaa si degdeg doonaysa inaad hore u gaadhid. Yacni markaa kan waa customizable oo waxaad ku samaynaysaa kaa doontaad keensanaysaa, kaa doontaad ka saaraysaa. Matalan, for example, customize baan leenahay. Markaa customize tidhaahdid, matalan ba waxaad doonaysaa kuwan adu maba doonaysa, matalan ba qayb inaad iska saartaad doonaysaa, kaa doonaysa inaad iska saartaad ku dhufanaysaa, delete baad leedahay, marka waa kaa saaray. Okay, haddaan doonaya mid kusoo darsada ka waran? Mid baad doonaysaa inaad kusoo darsato, add shortcut baad leedahay. Marka meeshaad doonaysa inaad wax kaga soo darsato waa halkee? Ma customer and sales ba, ma vendors and purchases ba, ma inventory and services ba, yani mid kasta kasoo dooro. Mathalan baynu waxaan leenahay company baan kasoo dooranayna. Company maxaan leenahay? Mathalan ba chart of accounts baan soo dooranayna. Okay, saa markaa usoo doorto xaggan buu ku imanaya. Haddaad doonto inaad xagga sare geyso, move up baad leedahay, wuu ku wada. Markaa saa markaa taa u wada. Haddaad move down haddaad leedahay, marka xagga u sarreysa noo gabaan leenahay, xagga u sarreysa soo kugu geenaya. Haddaad doonto inaad magaca ka bedesho, rename baad leedahay. Haddaad doonto inaad delete garayso, sidii caadiga. Okay, haddii intaad wax khalkhaladay oo systemkii aad yar fahmi weyday, reset defaults un baad leedahay, oo sidii defaultskii markii horeba uu ahaa igu celi, oo waxaan ka saarayna, waxaan kusoo darayna ka saar, waxaan ka saarayna kusoo celi. Okay, marka waxaad leedahay intan sidaa noogu. Haddaad adigu waxyaalo fara badan u baahan tahay oo mar walba isticmaashid, yani way kuu fududahay inaad inta xagga soo dhigato, just click intaad ku siiso hore kasii geshid intaad meelo kale sii gelgeli lahayd. Marka yani waa lagu fududeynaya. Marka tanna okay baad leedahay oo sidaa yaad taana ku daysanaynaa. Marka waxaan rajeynayaa maanta inaan softwarekeena insha Allah wax badan ka fahanay oo sida uu u shaqeeyo iyo waxay kala yihiin iyo waxyaalahan screenkan inoo muuqdo waxay kala yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.